بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدين، وصلى الله على سيدنا محمد. Ruhaantii shalayto waxay ahayd, waxaan odhan karaa, maalin qaran. Waxaan runtii ku ammaanayaa golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland in loo eegay in saami qaybsiga qarankan in gobollada ku yaala labada cidhif ee dhinaca bari iyo dhinaca galbeed golaha wakiilada la siiyo. Waxaan qabaa waa tallaabo horumarin leh, horumar leh, isla markaana aynu ku kasbanaynay shacabka hareeraha naga degan ee reer Somaliland, una muujinaynay inaan waxaan qarankan iyo dalka in la wada leeyahay. Waxaan odhan karaa yaan loo arkin xisbi xaakim iyo xisbi mucaarad iyo yaan loo arkin. Goluhu wuxuu matalaa qarankan Jamhuuriyadda Somaliland matalaa, waxaana muhima in layska wada arko ayaa muhima. Markaan waxaan u arkaa inay ahayd tallaabo geesnimo leh, dhiirin leh, waa maalin taariikhda gashay. Horta nidaamka haatan ka dhisan Muqdisho waa nidaam haddaan xaqiiqadiisa taabto doonaya inuu sameeyo, xataa wuxuu ka soo horjeedaa dastuurka ay Soomaaliya samaysay ee ah gobollada ah, ee ah in la sameeyo waxa loo yaqaano maamul goboleedyo ay ku midoobaan Muqdisho. Xataa kawaba ka soo horjeedaa, waayo wuxuu doonaya inuu sameeyo dowlad awood badan oo central government ah oo laga sameeyo Muqdisho, oo dhammaan maamul goboleedyadu ay noqdaan magacyaal noqdaan. Sababta ay muxuu ahaa runtii Puntlandna taa ma doonayso. Haddaan doonaya haddaan taa ku faahfaahiyo, Puntland waxay doonaysaa maamul goboleedyo awood badan iyo dowlad dhexo daciifa ayay doonaysaa. Laakiin innaga taasi inama taalo, waayo waa shaqadooda weeye. Laakiin innaga arrinka inoo yaalla waxa weeye, maanta madaxweynaha cusub ee Farmaajo la yidhaahdo ee la doortay waxa uu ku waxaad moodaa inuu joogo sanadihii 60aadkii iyo 70aadkii sidaadkii ayaa weli caqliyadiis joogtaa. Wuxuu u baahan yahay inuu ka fekero inuu wax ummadda la yidhaahdo Soomaali la isku dhahdo ee Geeska Afrika dhaqan in loo sameeyo wax cusub iyo waa cusub oo u berya, oo marka ummadaha in la kala badbaadiyo oo mid walba halkay ku nooshahay sideeda lagu taageero oo lagu taakuleeyo. Waxaa loo baahanya Jabuuti sideeda lagu taakuleeyo, Somaliland go'aankay qaadatay ee goonistaaggeeda in lagu taakuleeyo, Muqdisho uu ka taliyo inuu ku habeeyey si horumar gaari lahayd, inuu gobolka waqooyi ee Kenya sidiisa u daayo, oo ummad Soomaaliyeed ee sidaa iminka ay dooratay inay u daayo, uu u daayo qarniyada soo socda, 100 sano, 200 oo sano, 300 oo sano, waxa ummadda Geeska Afrika ee Soomaaliya wax yeeli doonto maxaa inuu taa loo daayo jiilasha soo socda. Laakiin maanta inuu maanta qaato weeye xaqiiqada dhabta ahee ee on the ground ee muuqata waa inuu qaato weeye. Xaqiiqaas waxa weeye Somaliland waa qaran jira, waa qaran soo noqday, waa qaran qaatay inuu maaragtay noqdo dal madax bannaan, inuu saa qaato weye. Waanta kuna ha iskala daayo inamada dhalinyarta ee maalin mid u yeedhayo. Waxaan leeyahay inamada dhalinyarta u yeedhaysaa waxba ka qab, waxba ka bedeli maayaan Somaliland. Golaha wakiiladuna marka fasaxa laga soo noqdo wuxuu soo saari doonaa mashruuc xayiraaya nimanka dhalinyarta ee aad ka xil aad u dhiibanayso, oo hadhow ay ku noqon doonaan niman aan reer Somaliland kusoo noqon doonin. Waan usii sheegaya. Waxaa kaloo laga yaabaa in nimanka halkaa uu geysanaya niman fara badan baa anaga noo shaqeeya oo warar fara badan oo xog ah oo Soomaaliya ah halkan anagoo noo faa'iido. Lakin waxaan u sheegaya inaan taas aanay noqon doonin wax u taraysa inuu Somaliland ku hantiyo. Waxaan ku leeyahay waxaad gudaysaa gudcur baad gudaysaa. Waxa weeye dadkaasi waxaan doonaynaa inuu Somaliland faraha ka qaado oo uu kala baxo oo uu mar labaad dhiig daata kala badbaadiyo oo uu ku ekaado halkiisa. Waxaan doonayaa oo kalkalo doonaya aan u sheego oo aan aad iyo aad uga digaya in uu beenta iyo khayaaliga iyo dabagalka uu weliba adduunka meelaha diblomaasiyadda iyo meelaha la isugu yimaado uu ka dacweynayo Somaliland inuu taana ka baxo. Taasi wax u yaalla maaha. Waa markaad meelaha tagto maxafalada dantaada keliya ka hadal. Somaliland danteeda way taqaanaa.